Daawade, maxaad ka og tahay shaqooyinka ay qabato maxkamadda laga furay aaladda TikTok? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Ku soo biir boggeenna si aad ula socoto warbixinnada aynu halkan ku baahino, muuqaalkana la wadaag saaxiibadaada. Daahir Calasow oo lagu yaqaanay inuu dhaliilo siyaasiyiinta ayaa hadda bilaabay inuu maxkamad ka furto aaladda TikTok. Maxkamaddan ayaana qabatay shaqooyin kala duwan, sida uu sheegay Daahir.
Bismillahi raxmaan raxiim. War falow baa igala daashay. War laan dheerayaal, maxkamaddu marmar bay iska waalanaysaa. Maxkamaddu sida Dhulbahantay u waalan kartaa, sida Habar Jeclay u fudaan kartaa, sida Habar Girtay u mooryaamayn kartaa. Maxkamaddu sida Majeerteenkii u suuroo kartaa markii loo baahda. Maxkamaddu sida Ogaadeenkay dirgax dheeli kartaa, dirgax, dirgax, dirgax. Falow baad igu daashay. Waa war sida Abgaalkay iska bunaysan kartaa haday u baahanta. Maxkamaddu bun bay iska, ayadoo maxkamadda loo fadhiyay bun iska cunaysaa. Maxkamaddaanu anytime bay waalan kartaa sida Dhulbahanta. Ha, maxkamaddaanu waa lagu diirsaday. Hadda falow soo dhe, horta xog baan ku hayaa.
Waxaa ka mid ah shaqooyinka ay qabata maxkamaddu caawinta dadka masaakiinta ah, raadinta biilka carruurta lagu dayacay dumarka, u kala garqaadidda dadka ishaysta, sayrtirka dumarka lala guursaday iyo dabagalka kiisas kale oo xasaasi ah. Maxkamaddan ayaa waxaa u soo dacwooda dumar badan oo cabasho ka ah raggoodii, waxa ayna ku eedeeyaan inay bixin waayeen wax carruurta biilkooda. Maxkamaddu markay dhegaysato eedahaas, waxa ay raggaasi ku ridaa xukumo kala duwan oo ay ka mid yihiin inaysan biilka kala daahin carruurta, waxayna u qabataa wakhti go'an. Haddii ay wakhtigaas ku bixi waayaanna, waxay ku ridaa xukumo kale.
Raxmaan raxiim. Markaan dhegaysta dacwadda iyo eedaynta ka timid Asma ee ku saabsan inay maxkamadda kiisas waaweyn baa hor yaalla. Haddii aad tahay nin jooga qurbaha oo gabadhii uu qabay carruurta ka dhalay biilka u diida ama rafaadiya ama kala daaha, fadlan 25-ka dir bisha. Dir uryaala 25-ka bisha. Ha, intay maxkamadda ku soo qaban ay go'aan kaa gaarin, aysan ku ballaqin, gabadha aad rafaadinayso biilka u dir. Ha, biilka dir 25-ka, 26-ka, 27-ka, 28-ka, hala daahin biilka. Lacagta badi waryaa biilka, haddii kale maxkamadda ku soo qabanaysaa.
Sidoo kale maxkamaddan ayaa waxay dabagal ku samaysaa kiisas dhacay xilliyo hore, waxayna noqotay mid ay u dacwoodaan dumarku, islamarkaasna ay cadaalad ka raadsadaan.
Maxkamaddu waxay furaysaa kiiska dacwadda khilaafka u dhexeeya Ra'iisul Wasaare Xamse iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Gar dacwad bay furaysaa, sababtoo ah maxkamaddaanu meel kaloo hadda la aado lama hayaba.
Kastaba ha ahaatee, waxaa maxkamadda Daahir Calasow ku wareeray qaabka ay u shaqayso dad badan, waxa ayna ku tilmaameen inaysan macquul ahayn maxkamad online ku shaqaysa. Haddaba daawadee, sideed u aragtaa maxkamadda Daahir Calasow?
Isaga xaq waajib loogu leeyahay gabadhiisa inuu xidhiidhiyo, ayadana xaq baa loogu leeyahay inay aabbaheed xidhiidhiso. Sidaa daraaddeed dee waa naag uu qabo. Haddii xitaa islaamo odag ka adagaa jira, waxay dhihi kartaa ama aniga ama gabadhaada. Markaa go'aanka asaa iska leh, laakiin iyadu dee waa gabdho dumar xifaaltamaya